Gabar saaxiib aan nahay. Inaa iidana aan tijaabiyaa rabaa. Ani iida ceesha isla wadaagnay maraa wax haystay, intaas ceeshka waa isla wadaageynay. Markuu waxa iga dhamaadana waa kala tagnay, yacni waa iga tagtay iida.
Yacni waxay saaxiib ku leedahay markii adiga jeebkaaga fiican.
Ha, jaabkeeda wax ku jiray. Markii jaabkii iga dhamaadana waa iga tagtay.
Markaa shiiday.
Haa, almost haddana waa igu soo laabatay. Shiidnimadii waa ka baxay ani.
Marka shiidnimada ka baxday kugu soo laabtay.
Yaa.
Maxay ku leedahay marka intee ku maqnayd markii hore?
Gadaashaada qisooyin fara badan ay igu dhacday. Saaxiibtinimadeena way fiicneed, yacni ay igu soo isku soo laabano sidii hore saaxiib aa u noqono, gabar kale saaxiib lama noqonin gadaasha.
Laakiin waxaa rabtaa uun hadalka sheegaysa inay run ka tahay.
Inay Haa, inay been ka
Meeqa gabaraa saaxiibatiina adiga?
7.
Toddoba aa saaxiibo kule ah?
Sax.
Toddobada maxay kala yihiin horta magacyadooda?
Magacooda?
Haa.
Jiijo.
Haye.
Nasteexo.
Hooyadeen markasta waxay dhihi jirtay dadaa qabtaa, dadkaaga waco, dadkaaga saan yeel. Ani maxaa xasuustaa hadda ka hor anoo 14 years jiro oo dugsi dhameeye, qur-aanka dhameeye, abtiga qur-aanka iga bixini jiray. Marka qur-aanka markaa dhameeye, waxaa la dhahay qof kasta oo qur-aanka dhameyseen xaflada la dhigaa, labo labo $100 hala keeno. Ayeedayaa la wacay, maxay dhahday? Lacag ma hayay dhahday, iyadoo dugsi iga bixini jireen. Marka xafladda lasoo gaaray, abtiga wuxuu dhahay ani lacag ma hayo, waxyaaba badan ay igu furfuran, meel kale ka raadsada. Alaf ayeedayaa la wacay, iyadana maxay dhahday? Lacag ma hayo. Haddana waxaa eedayaashaa la wacay, eedayaasha ayakana $50 ay soo direen. Maxay dhaheen? Saa walaa hadalkaas ilaa hadda waa xasuustaa. $50 inay soo direen, maxay dhaheen? $10 aruuriye, 10 kale aruuriye, $5, $20 saa u aruurinaya, 50kaas ay noqotay. 50kaas qaata, wax kale ma hayno. Adi kool ma soo dari kartaa hadda?
WhatsAppka waa.
Hay adeer macaan, waa mahadsantee.
Xanuun waay.
Maya.
Laakiin
Walaahi bilaahi horta saana ay haysataa. Ani beri xataa hadduu nin i guursada soo xumeeyo, waxaas wax muu arki, sababtoo waxaa soo maraaba kaweyn already, so.
Waanigi Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa. Saa ujeediin laba gabdhood ay ila fadhido, labadan way wada socdeen, barnaamijka u imaadeen waa tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Waa wada fiirinaynaa yaa saaxiibkeeda tijaabsanayso, yaa sidoo kale jaceylkeeda ay shukaansadaan tijaabinayso. Intaan ogaanin ka hor, adaa raba inaan ku weydiiyo, weli channelka subscribe ma ku yahay? Hadduu ku yahay, aadaa umahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Aadaa umahadsan tahay. Aha, gabdho, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawaada, adaan kaan bilaabaya, soo dhawo.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Maryam.
Maryan iyo waxaa ila jooga?
Farxiyo.
Farxiyo iyo Maryan, maxaa isku tihiin? Waa socoteene, asxaab, saaxiibo, walaalo?
Saaxiibo, walaalo camal ahana.
Aad tihiin. Maryan, maxaa u joogtaa adi meeshan?
Jacaylkayga inaad tijaabiyo.
Jecelaad tijaabsanaysaa? Ninkaaga miyaa jecelkaaga mise mid aad shukaansatiin leewaa?
May, shukaansi le waa.
Shukaansi leewaa. Shakiga kaa haya amalena?
Shaki iga haya, haa.
Farxiya, adigana soo dhow, maxaa u fadhidaa?
Waa dhowahay, gabar saaxiib aan nahay. Inaa iidana aan tijaabiyaa rabaa.
Gabar saaxiibtiin aad tijaabinaysaa?
Haa, aan horta magaaladan mar horaa soo galay, cabaaraa joogaa. Magaaladan 3 sanaa joogaa ani. Kenya, khaasatan Nairobi. Markaa soo galayay cid kama kaseynin oo magaaladan aan soo galayay. Markaa soo galay adiga 4 iyo 7 beri camal looja iska deganaay. Kadib waxaa la degay gabdho oo iskaabulo magaalada iska babaranay adiga. Kadib adiga saa u joogay gabdhihii oo la deganaay, kistii aa watay aa iga dhamaatay aniga. Daad waay markaa iga dhamaatay magaaladin gabdhihii la iska babaranay oo si fiican oo la sii qabsanin. 3 bilood camal adi kadib lacagtii iga dhamaatay. Waxaa galay marka shaqa guri xaafad oo yacni cunto laga karinayo aan galay. Daad waay markii kadib adiga 7 bilood camal aan ku shaqeeyay xaafadaas, waxaa iska baranay gabar kale oo iidana xaafad ku dhegan oo jiiraan eh ay ku shaqeynayso. Gabadhii marka meesha isku babaranay, liftigii cabaaraa sheekeysanay, nambarkeeda qoratay, habeenkii way soo qabatay iyada, laakiin guriga habeenkii way ka hooyanaysay, maalintay soo gelaysay. Ani laakiin magaalada wax ii degan ma jiro oo xaafadii aa joogo le seexanayay.
Magaalka waa aadi karaa, laakiin xaafadaas ka shaqeynaya, xaafadaas lay seexanaya. That why see xaafadaas uga shaqeynaya uga shaqeynayay. Kadib shaqadii waa iska daayay, waa xanuunsaday aniga. Marka shaqada markii iska daayay, adig gabdhaha haddana la degay. Kadib oo qof isoo biilaya helay ani. Qofaa isoo biilaya oo qadka iska barnay Facebook, wiil dibadaa joogo.
Sabab uu ku bilaa?
Yacni waa sheekeysanaynay.
Oh, okay, xiriiraan ka dhexeeya.
Haa, xiriiraa naga dhexeeyay. Kadib wuxuu yidhi, shaqadaas iska daa, gabdha iskala deg, yacni waa sheekeysanayna, waxaa rabtin anaa ku siinaa bisha haday dhamaato. Sidii ay oga tagay shaqadii xaafadii. Almost haddaa xanuunsatid, qofka shaqada saa uga qabanaysa, haddaa xanuunsatid cid ku rabta ma lahan, waayo adi meeshan shaqa leh oo labadan qof labadiina shaqa leh idinka dhexeysaa. Haddaa xanuunsatid qof kalaa lasoo gashana, adina shaqada inaad ka tagtid waaye. Marka wiilkii si uu iisoo biilayay gabadhii gabdhaha oo la deganaay waa kasoo tagay. Gabadhaana si fiican isku sii baranay, gabadhii meesha shaqada iska baranaynay. Gabadhii marka waxay dhahday, gabdha iskala degnaan, anaa magaalada deganay, ila soo deg. Yacni joodarigaa soo qaada, ani ila soo deg. Kira iska daa, ani la ila soo deg, ani ila noolaaw. Gabadhii iyadana shaqadii waa iska daysay, anina shaqadii waa iska dayay. Sidii gabadhii kula deganaay. Iyada markaa yacni aniga wiilka haddii isoo bilihaayo, wixii aa isla wada qaybsanaynay.
Wixii adiga lagu soo diro.
Wixii ani la iisoo diro.
Labadiinba income adiga unbaa helo.
Haa, ani le wax helaa.
Okay, labadiinba shaqadii kasoo udayseen.
Shaqadii sidii ani sidii u dayay iyadana. Kadib haddaa ani lasoo degay, yacni biilkii, cuntadii, wixii aan qabtay waa iska daysay iyadii.
Okay, adiga cuntadii waxaasa bixinaysay, lacagta meeshiisa ka keenaysa, ayadana kirada ay bixinaysa lacagta ka keenaysa?
Iyada marka kirada waxay ka keenaysay ayuutay ku jirtaa iyada.
Ayuutinaa geshid inaa shaqaysaa ka horeysa, wax inaa ku darsatid waay, waxay ku darsanaysa intay ka keenaysaa?
Ayuutada waxay uga jirtay, waxay karisaa cuntada oo zabta oo bishiiba hal mar laba bar camal la helaayo oo 7000, 8000 ay ku qaadanayso. Marka cuntadaas camal ay maalin way soo shaqeynaysa, dad badan magaalada ka aqaana iyada, almost iyadoo 6 jir ay soo gashay magaaladan. Marka intaas ayuutada ku helaysay, guriga kiradiisa saasay ku dibirinaysay.
Okay, adigana xariifkaasa wax ka qaadaysa?
Anina Xariifkaasaa ka qaadayay. Markay saa iskugu darsameynay, ani iyo wiilkii waa kala tagnay, yacni waa kala dhamaanay. Kadib anigii marka waa xanuunsaday, haddana lugaa nabre iga soo baxeen oo qaliin aan ka galay. Lugtii dhaqtaraa u tagay, qaliin weynaan galay, lacag deen badanaa laygu lahaaday. Gabadhii marka haddii aniga wax la-aan dhacday, waxay dhahday, abaayo miya ahaa, hadee aan kala dhammaano camal ahaan, adina magaalada gees ka gal, anina gurigey waaba ku noolaaye, wixii banaaniyada kasoo cuntayna, habeenkiina guriga iskaga soo hooynaa. Kadib waxaa ku dhihi, abaayo, dhib badanaa soo qaybsanay, maxaa kugu dhacay? Maya, qofkaa rabtid meeshan ba nin isayn karo ma lahan. Ani walaashay ila dhalatay, isku hooyo isku aabaanahay. Markay iyada wax la'aan ku dhacda waa fiijiyey, magaaladeeda geeska gashay. Adi ma uu kula daahaayo, yacni dad badan ay aqaana ani.
Waaweynka yani.
Yacni dad badan ay aqaana ani. Hadda intaasaa saaxiib ahayn, ma saas ma kula tagi karna? Ma abaa, magaaladaada geeskaada ka gal camal ahaan. Kadib oo abtigayaa ka imaaday Ingiriiska ani oo magaaladan imaaday. Marka abtigay asoo imaaday iyo gabadhan bax aa isla kulunay.
Okay, way isku soo aadeen.
Isku soo aadeen. Anoo intee aadaysaa lee oo boorsadeyda xaafad kale gabar oo familka aan geystay, joodariga meel la keenayo malahan. Marka boorsadaa meesha geystay, laakiin joodarigeeda meel aa geysanayo malahan, ma shaqeynahay, ninkiina waa kala tagnay, waana xanuunsanahay. Marka abti markuu imaaday, abtiya marka hooya ila soo xiriirsay, abtiya joogaa ay dhahday oo magaalada isla joogtiin. Abtiya isoo wacay, abti ma intee joogtaa? Meeshaasaa joogaa, ani meeshaasaa joogaa, iyo imaaw abtiyow. Abtiya sidii uga tagay, lacag $300 oo isoo siiyey. Oo asigana weligiis Afrika ma imaanin, in abtigeena uu yahay zaaid uu noo soo xiriirin jiray horaan. Marka abtigii 300 markuu isoo siiyey, aniga haddana waxaan digay guri kale oo gabdhaha isla dignay oo diyaar ay ahaayeenba.
Okay, oo boos ka banaanaa.
Oo booska banaanay aan helay. Magaaladana waa kala bartay iyada intaa la noolaay magaalada, waayo ma shaqaynaynin, gees iyo geesaa la ii kala baray magaalada. Cid kale hadda lacag la-aan la igu dhici kartaa mooye, magaalada waa kala fahmay, shaxdeeda dhan aa fahmay. Marka gabdhihii aa la digay. Kadib markaa haddana cabaar aa joogay gabdhihii, yacni 2 bilood camal kiradooda isku darsaday, hal mar aa shibay kiradii labadii bilood.
Markii lugtii dhaqtaraa galay, familkaa lacag ii soo aruuriyeen, sidii aan ku raystay lugtii ay xanuuneysay. Markii kadib haddana meel oo family ah shaqo layga siiyey oo bishii adi $200 eh. Waxaa la gabadhaas magaaladaas haday ku nooshahay, hadee lugtaana way ka gashay abtiya. Markii wuxuu dhahay dadkaasaa shaqo ku siinayaan, marka maalintii kasoo shaqee, habeenkiina soo bax. Meeshii saa ugu shaqeynayay kadib haddana nina isguursanay oo magaaladan dhexdeeda. Asi laakiin qurbo uu joogay, anin magaaladan joogay. Waa wada sheekeysanay, aroos uu ii dhigay, wax kulli sidii aan ninkii isku guursanay. Markii guurka uu dhacay, ani guri aan degay oo yacni outing aadaa inta badan, ani dadka outingka jecelayahay.
Adoo lagu qabo ma outing aadaysaa?
Ha, waa aada, yacni keligee baxaayay.
Outing wax ka wadaa cashi iyo waxaas?
Cashaa aadaa.
Oh,
Marka habeenkii markaa baxo, video waa iska soo duubaa anoo meeshii joogo, wixii cunaaya wax kulli waa soo duubaaye.
Ninkaaga u diraysaa?
Maya, yacni ninkeeda xitaa maan heesaa korsaara, statuskaa saartaa. Yacni qofta magaalada way u fadhisaa sifa la ii dhaho.
Dadaa iska dhicinaysaa.
Haa, yacni qoftan qof oo xariifad magaalada u kala fadhiso waa inaa la dhahaa rabaa. Marka statuska markaa saarta, dadka way soo daawanayaan. 2 habeen kadib haddana waa saaraya, ani mid kalaa sii saaraaba, dharkeeda kala bedelnaa, kana saara, kana saara. Xariiftii marka waa loo sheegay inaa magaalada ii kala fadhiisatay.
Xariifadee marka?
Gabadhii saaxiibtay ahayd.
Tii hore?
Haa, soo sidii kula soo kala tegay.
Tii kusoo celisay?
Haa. Marka daad waa ilmaheedana iiday ilmaha haysataa, ilmaheeda zaaid ii jecel. Ilmihii markii nambarkii aniga sidii iskaga delete garey, block iska saaray. Iyada marka line kale ay soo furatay, kii waa iska bedeshaa umaleynaa, line kalaa liiga soo waca. Ilmaheeda wiilka u weynaa ila hadlay, soo ila sheekeysanay markasta, anaa iskale nambarkaan uu dhahay habrar. Kadib adi cabaar kadib iidaa iga soo wacday, waxay dhahdaa, "Baay miya ahaa, qalad wuu dhacaa, haddii aa isku soo laabano, sidii hore aa saaxiib ah u noqono." Haddii sidii hore maxaa la dhahaa, baay, shalay sidii aan kula tagnay, ani adi islaamnimo mooye wax kaloo iskugu imaan karo ma jirtaa dhehe. Heesaas ma ahan, waxaas way dhaceen, qalad soo u dhaca lama dhihi karo, aa isku soo laabano camal ahaan. Kadib waxaa dhahay aniga, maya abaayo, ninba waxaan dhahay magaaladiis gees aan kala galno. Gadaashaada qisooyin fara badan aa igu dhacday, saaxiibtinimadeena way fiicneed, yacni aa igu soo isku soo laabano, sidii hore saaxiib aa u noqono, gabar kale saaxiib lama noqonin gadaashaa. Xitaa ilmihii waa weydiin kartaa qof kasta, yacni waa noqonayna, waa kala boodaynaa le. Waayo ani iyada dharka xitaa waa isla soo jiranayne, dhar isku eglay magaalada u qaadanayne. Kadib waxay dhahday, gadaashaa gabar saaxiib aa la noqdo waan waayey, adigana meeshaada degnow, ani meesheeda degnaana, laakiin sidii hore saaxiib u noqonaynaa. Yacni dharkeena waa isla qaadanaynaa, sidii hore aa isla soconaynaa. Because anigana waa yacni gabar kale isbarteen oo iyadana saaxiib yihiin aan garanayhaya oo anina isgaranayno. Gabadhaasna waxay leedahay, yacni anaa iga boodihaysaa, anaa ii imaanaysa, aday kugu soo laabanaysaa, yacni lacagtii ahaanay kugu soo raacaysaa.
Adi markaas mar waa taa lagu qabaa?
Haa. Marka waxaan dhahay, abaayo, sidii hore ma ahaan kari, adigana geeskaada magaalada uga jira, ani magaalada geeska uga jiraa, because hadda nambaro fara badan ay iga soo wici haysaa, dhowr habeen ayay calaamalishay. Marka hadda waa la wacaa, hadday magacay sheegto saaxiib waa ahaanaynaa, laakiin sidii hore iskuma ahaanayno.
Laakiin waxaa rabtaa uun hadalka sheegaysa inay run ka tahay.
Inay Haa, inay been ka tahay. Waa la wacaya, waa la ii tijaabinaya.
Maamo weyn ma ayada?
Almost lix ciyaalay dhashay, ani waa iga weyn tahay.
Maxaa isku sheegaysa? Ninkeedana aba markaas aa la joogta?
Iyada nin ma qabin waqtigaa is baraneen, laakiin hadda waa la qabaa. Wiila qabaa.
Wiil?
Haa, oo magaalada jooga, is qabaan.
Isla nool yihiin?
Waa isla nool yihiin, haa.
Oh, okay. So hadda adiga waxaa rabtaa waxa waaye?
Inaa la ii waco, hadday magacay sheegto, asxaab saaxiibtinimo waa ahaanaynaa, laakiin sidii hore iskuma ahaanayno.
Okay, diyaar waa.
Horaan anaa daacad ahay.
Magaceeda?
Fawziyo.
Fawzi. Adigana waxaa lagu dhahaa?
Farxiyo.
Farxiyo. 07?
16.
16. Odaygeeda waa istaqaaniin?
Haa, dad isku fiicanaan ahay.
Waxaad tidhi waxaa isku barateen mar aad family u shaqayn jirto wax
Haa, iyadana shaqay ku shaqaynaysa, anina shaqo.
Ayadoo ilmo haysta?
Ilma haysato.
Aa markaas shaqayn jirta ayadaba? Okay. Weli sabti may karisaa?
Haa, way karisaa, zabta way u fadhisaa iyada.
Sabti maxaa u baran weysa adiga ku caawin lahayd?
May, zabta hadda markay soo kariso waa ii keentaa.
Hadda?
Zabta lay ku haystaa ani.
Hadda cunto may ku keentaa?
Waa ii keentaa hadday soo kariso moo.
Inay isoo wacda xitaa haddii ma imaan kari aan dhaho.
Oo weli Adoo weli yani
Aa kala tagna xitaa walaa way ii keenaysay.
Idinkoo kala tagteen cunto?
Anigoo kala tagnay, magaalada gees aa ka galay, meeshay joogtay moota isu saris ama wiilka isqabaan, waayo ani asaas zaaid.
Block isa saaran inay dhahda umalinaya.
Block waa is saarnay, laakiin wiilka ay isqabaan aan saaxiib nahay ani asi. Dad isku dhow, yacni hadday isdagaalaan xitaa dad oo kale heshiisiin jira ayahay. Dad marka wiil zaaid ii soo xiriiro, markay soo kariyaan yacni waxay Aa ii keenaya.
Wiilka qaba. So qof aa isku dhacaysantiin cunto soo kariya lagu keenaya, waa iska cuni jirtaa adi.
Waa iska cunaa, ma kusoo darayso, waa aamin, yacni iyada waxaas inaa ka suurtagalo weynna ogaay.
Haddii
Sideeda kale shiid kale laygu nacmuuye. Shiid qof isku rabo ma jirto magaaladan.
Fawziya Farxiya ka sugeynaa, arkeynaa. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Fawziya. Fawziya, Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Ah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Sax.
Barnaamijaa sameynayay oo gabadha ila joogta. Waxay tiri Fawziyaan saaxiibo nahay.
Sax.
Marka saaxiibtinimadeeda inay aniga u kooban tahay ama inay gabdho kale saaxiibo la tahay inaa ogaadaa rabaa.
Sax.
Marka waana kugu dhiibi doonaa, waa la hadli doontaa.
Ay.
Meeqa gabadha saaxiibatiin adi?
7.
7 aa saaxiibo kula ah?
Sax.
Toddobada maxay kala yihiin horta magacyadooda?
Magacooda?
Haa.
Jiijo.
Haye.
Nasteexo.
Haye.
Maryan.
Haye.
Farxiyo.
Haye.
Safiyo.
Haye.
Fuusiyo samadeeda mid ah.
Haye.
Aamino. Meeqa haystaa?
7.
Waa kaas.
Okay, tan toddobadaas adi yacni kaaga dooran ee kaaga dhow tee waay magaceeda?
Farxiyo.
Farxiyo ma intaas dhan kaaga dhow?
Haa.
Farxiyo maxaa lagu daraa?
Farxiyo magaca aabaheed ma xasuusta. Maxamed nin Allah jeclaa.
Oo gabadha saaxiibaa nahay dhuhaysid oo ku dhow aabaheeda mataqaanid?
Saasa u malaynaa.
Ah, weligaa ma weydiininba?
Haa.
Okay.
Qabiilkaaga iyo magacaaga saddex sheeg ma dhihin, qofkaan ka helo waa ka hela.
Maxaa ku saaxiibtay marka?
Caadi wanaaga, kalsoonida, sida walaalka hooyo iyo aabo iga fiican.
Ma xasuustaa Farxiyo maalintaas baranaysiin?
January.
January-dee?
2024.
Aha, yacni qaabkaa sheega, qaabka isku barteena ka wada.
Xaafada isku baran.
Oo sidee ah?
Hal dabaqan ka wada shaqeynayna.
Mar maa isku dhacdeen?
Dagaalkiin dagaal lama dhahdee.
Ah.
Sida nin iyo naag isqaba camal le waa. Hadda la dagaala isla markii walaashiina kaas dagaal man lahaa.
Qofkan kugu dhiibaa la hadlayaa.
Ay.
Halo Fawziyo.
Ay.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Ee.
Warka keen.
Nabad le walahi.
Noocaas ma tahe?
Maya, ma ihi.
Taacud.
Ay, waa kusii salaamaa.
Ay ay.
Way ku karbaashtay qoftee.
YouTube aa iga daawan doontaa adi.
Ay.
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 Waa lagu qarxiyay.
Okay.
Waa i sheegtay, laakiin ani horta sidii hore uma ahaan doonay.
Why?
Uh-uh.
Waa kaftamaysiinba, waa hadlaysiinba.
Maya, waa kaftamayna, caadi aan isku nahay. Yani laakiin sidii hore iskuma ahaanin, horena waa isku dhubeyn. Laakiin hadda inaa kala fogaan dooninaan rajaynaa.
Adigana?
Aniga qisay u dhacday ma ka sheekeyn karaa?
Qisaa kugu dhacday? Maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dhacday walaahi horta ani gabar waxaa ahay oo Kenya weligeed ka bixin. Nairobi markii saddexaad waa imaanayo, qaxootigaa ku dhashtay Kakuma. Hooyadii aabbahay meesha isku guursadeen. Markay is guursadeen kadib anaa lii dhale. Aabbahay markuu dhoofay dibadahaas uu ku dhintay, America ku dhintay, shil baabuur. Hooyadii Marka anoo 3 bilood jiro uu dhoofay aabbahay.
Adigoo arkin?
Kadib sanado, sanad iyo xoogaa uu jooga meesha, wax yar uu jooga, sanad iyo xoogaa.
Kadib anoo sanad iyo xoogaa jiro waa aabbahay dhintay.
Aha, weligaa maba arkin baabaha?
Markuu dhintay kadib Laakiin ma xasuusan kari wejigiisa, 3 bilood lee jiray. Marka maxaa dhacday? Hooyaday inay nin kale guursatay. Nin kale hooyaday guursatay, nolosheeda meesha kasii wadatay. Ninkaas aan ii soo koriyey, inkastoo dhibaatooyin badan oo inta uu ii geysta si xitaa, laakiin waa iska cafiyey. Hadda family aa leeyahay, soo maahan? Waa iska cafiyey. Taas waxaa iiga sii darneedbo in ayeeyadii aabbahay dhashay ay ii inkirtay, ee waddada hadday iga hor imaatay salaamaynin, dibaddeeda oo jirtay soo xiriirinaynin, inay waddo iska daayay. Maanta keligay aabbahay inta ka joogaa. Aabbahay laba ciyaal bisuu qabaa, halkii wiil xagguu jiraa, anina intaa joogaa. Maxaa laga rabay? Inay soo xiriiriso, biil xataa i siiso, xataa hadday i wadeynin biil i siiso, i soo xiriiriso. Biil xataa muhiim maahan hadday awoodin inay isoo salaanto. Waalid waay, soo maahan? Haddaa ani salaamo ma isoo jawaabayso, haddaa waco ma isoo wacayso.
Adi ma xiriirisid adi?
Ani waa xiriiriyaa, ma qaba heesa taleefanka. Meesha joogta haddaa ugu tegi lahaa ma ogi.
Sug bal, ayeeyadaad waxay ku nooshahay?
America ku nooshahay.
Amerika ku nooshahay. Nambarkeeda waa lagu siisama?
Ma haya nambarkeeda.
Weligaa ma aragtay ayada? Iska hor imaadeen?
Waa is aragnay.
Yacni wejigeeda ma aragto, ma sheekaysteen?
Waa is aragnay, waa sheekeysanay.
Macnaha Waa sheekaysteen?
Markaas waa yaray, haa, markay imaanaysa. Marar badan iyadoo imaata Africa. Sometimes xataa markay imaata ma iisoo sheegto. Dadkaa kama maqla ayadaa waa imaata, ma aragte. Ayadaa bay imaatay, ayadaa intay taagneyd, ayadaa xaggay maraysa, ayadaa isoo salaantay, kusoo salaantay aliiley. Anigii ee ayadii ahayd ma ii rabto. Marka taasna cajiib waaye.
Adiga faamilkaaga waxa waaye hooyada iyo aabbaha waaye. Aabbaha wuu dhintayba?
Aabbahay wuu dhintay, Ilaahu naxariisto.
Aabbaha adiga wiil kaloo idin dhalay?
Haa.
Isku hooyo ma tihiin wiilka?
Kala hooyana.
Wiilka Maraykan u jiraa. Weligaa ma arkin asagana?
Weligay ma arkin asna.
Aabbahagana ma arkin adoo yaroo dhintay. Ayeeyadina xiriir idinkama dhexeeyaa leedahay. Adiga waa raadisay soma? Nambar intaa qaadatay waa xiriirisay macnaha?
Waa raadiyey kulligood, kulligood waa raadiyey. Marka ayada keligeedna maan, waxaa dibadda jiro waa adeerkay aabbahay la dhashta oo isku hooyo ay yihiin iyo laba eedo kaleeto oo hooyo aabbahay isku hooyo ay yihiin aa xagga joogaan. Marka halaa fiican bo taas markaa waco way iga qabataa, cod ay soo dubtaa. Adeerka xataa wuu iska fiican yahaa, wuu isoo wacaa marmar, markaa waco wuu qabtaa. Marka ayadaa war laga laaya, anna ayeeyaa qaba ma aqaani, iyada xiis u qabaa iyada, laakiin ma fahmayso. Waxyaabo badanna waa laga sheegaa inay sida lii dhehe aabaha may soo korinin, aabaha ay necbaneed, saasay adiga kuu nacaysaa, waa ma maqle. Taas inay run tahaa dhici kartaa, sababtoo ah anayba hadda i rabinbo.
Idinka hadda connection ma idinka dhexeeya umaleynaa? Yacni adoo aqli la weyn, adi ayadaa ma fadhiisateen, ma sheekaysteen?
Maya.
So connection ma idinka dhexeeyo? Agsamar haddaa ismaqli laheedeen.
Hadda 2021 ka igu dambeysay inaan arka ayada. Marka
2021 gabar weyn ayaad sooma?
Haa, waa weynaa xoogaa.
Ma aragtay?
Waa arkay.
Ma sheekaysteen?
Waa fadhiisanay, ma sheekaysanin. Waa isla hadli jirnay, see tahay Marin, fiican, maxaa qabtaa ma idhihin, maxaa u baahan tahay ma idhihin. Waa i wareysatay bis, wax yar iga wareysatay, see tahay bis, haye, familka see yihiin, haa. Adi week aa la joogay, inta adaa la joogay ba week aa la joogay. Kadib week after week qaxootiga ii celisay, qaxootigaa ku laabtay.
Adiga maxaa ka rajeynaysa faamilkaas inay kula dhaqmaan?
Ani maxaa ka rajeynaynaa ayada la noolaado, sababtoo ah hooyadey waa la noolaan karaa hadda, laakiin ninka ayada qaba dhibaato xoog igu haya, dhibaato oo inta kusoo koobi kara igu hayaa.
Maxaa
That's why aa hooyadey ugu soo tagaa markasto.
Dhibaatada maxaa waaye?
Horta markaa yaraay wuu i dhibi jiray, wuu i dili jiray, dhibaatooyin badan wuu i ficli jiray. Alafu hadda markaa weynaado wuxuu isku dayaa wuxuu markuu yaraay sameyn jiray inuu hadda sii sameeyo.
Oo inuu gacan kuu qaado camal. Okay, taasaa marka adiga diidaysaa, ugu fogaanaysaa dhinaca hooyada.
Sorry, haa, taas waay.
Dhib male. Marka ayeeyadaadii waxaa ka rabtay in yacni kaaga duwanaadaan faamilkaas maadaama faamilkaaga yihiin.
Hooyadeen markasta waxay dhihi jirtay dadaa qabtaa, dadkaaga waco, dadkaaga saan yeel. Ani maxaa xasuustaa hadda ka hor anoo 14 years jiro oo dugsi dhameeye, qur-aanka dhameeye, abtiga qur-aanka iga bixini jiray. Marka qur-aanka markaa dhameeye waxaa la dhahay qof kasta oo qur-aanka dhameysay xaflada la dhigaa, labo $200 hala keeno. Ayeeyadaa la wacay, maxay dhahday? Lacag ma hayay dhahday, iyadoo dugsi iga bixini jireen. Marka xafladda lasoo gaaray abtiga wuxuu dhahay ani lacag ma hayo, waxyaaba badan ay igu furfuran, meel kale ka raadsada. Alafu ayeeyadaa la wacay, iyadana maxay dhahday? Lacag ma hayo. Haddana waxaa eedayaashaa la wacay, eedayaasha ayakana $50 ay soo direen. Maxay dhaheen saa walaa hadalkaas ilaa hadda waa xasuustaa. $50 inay soo direen, maxay dhaheen, $10 ay aruuriye, 10 kale aruuriye, $5, $20 saa u aruurinaya, 50kaas ay noqotay. 50kaas qaata, wax kale ma heeno.
Ayagoo joogo.
Ayagoo joogaan, haa. Marka abtigey ku laabatay Haa, abtigey ku laabatay, asaa soo dhiibay $200.
Ayagana waxay joogaan.
Saasaa xafladda liigu daray oo qur-aanka markaa dhameynaya ahayd. Marka dad ma ahan inay dad garab siiyaan rabaan, ma ahan kaaga sii daran.
Hadda maxaa samaysaa?
Familka hadda walaahi cilaanaa mariyaa ani, alxamdulilah. Horta dad ma u baahni hadda. Markaa dad u baahna waa lasoo dhaafay. Saa isleeyahay, dad ma u baahni. Labadeyda gacanaa ku shaqaystaa. Nin lacag ma ka tuugsadi, abti lacag ma ka tuugsadi, adeer lacag ma ka tuugsadi. Labadeydaas gacana Ilaahay xirfado ii bara, xirfado badanaa aqaanaa laba gacmahey ku samaysto. Cilaanaa mariyaa, timaha hagaajiyaa, makeup aa mariyaa, wax saaluun loogu baahan yahay dhan. Saaluunkaani markaa joogo xataa qof kale ma loo baahanayo, sababtoo eh anaa wax kasta isku aqaanaa. Dad gabdhahana waa yarta inay waxaas isku wada bartaan. Qofba wuxuu bartaa. Marka alxamdulilah, hooyadeyna wax waa siiyaa. Alxamdulilah, marka hadda wax dhibaatooyin ma jiraan, laakiin waxa oo dhibkii igu haya maxaa waa iyadeyna nacday, isoo wiceynin. Hadday wadada igu hormaatana ee isii dhaafayso.
La, dhib male, dhib male. Waxa waa dhibka jira waxyaa mataqaanaa, qof kasta inuu xaal kale ku sugan yahay laga yaaba adi fahamsaneen. Ayada naftaada aad ka rajeynaysa laga yaaba in nafteeda
Macquul waay. Ee buuq ku furantaa laga yaabaa.
buuq ku furan yahay ama personal issue haysto ama xanuun kale inuu jiraa laga yaabaa.
Sax waay. Sax waay.
Marka hadda waa weynaatay, qof shaqaystaa tahay, laakiin si kastoo adiga dhaqaale ahaan dadka ugu maarantid, yani family ahaan iyo connectionkaas waa u baahan tahay. I think waa isdareemi doonaan aan umaleynaa.
Zaid.
Adeeryaal ma jiraan miya?
Insha Allah way dareemi doonaan, way jiraan adeeryaal. Marka adeerka dhanka oo aabahey hooyadiisa laba waaye. Mid qaxootiga wuu joogaa, kaas wuu i xiriiriyaa, wuu fiican yahay. Kan America joogana wuu i xiriiriyaa, asna wuu fiican yahay. Marka mid kalaa jira oo daraad asne wuu isoo wacay, muxuu dhahay, aabbaha aa isku aabbanahni. Ani ma aqaanin. Marka ayeeyaa ii sheegtay, waxay dhahday, ayey ma ii sheegin, astaqfirullah, asaa isoo wacay, muxuu dhahay, ayeeydaa waa imaatay, ma aragtay? Anoo oo shaqa guri ka shaqeynaya. Markaas waxaan dhahay, ayeeydey ma imaatay? Haa. Haye, adi may kusoo salaantay? Mayaa dhahay, ma isoo salaamin. Wuu yaabay, muxuu dhahay, ayeeydaa sababta kuu soo wicin maxay tahay? Ani anoo inta joogo ay imaatay oo xanuunsan oo sariir saaran, adi sababtay kuu raadinaynin oo halka wiil ay qabtay, halka wiilkeeda halka gabar oo qaba aad tahay. Markaasaa waxaan dhahay, ma aqaani. Haye, dhib ma lahane, haddaa adiga kusoo xiriirsanaynin, anaa kusoo xiriirsanaya. Maanta laga bilaabo anaa adeerkaa eh. Wuxuu dhahay, 19 sana xanuunsanaay oo sariir aa saarnaay. Hadda waa fiicane, Soomaaliya joogaa.
Intuu joogaa isaga?
Marka hadda waa fiican, wuxuu dhahay, wax haddaa u baahata anii soo wac. Anaa adeerkaa eh, aabbaha isku aabbaanahay. Hayaa dhahay. Marka kaasna wuu fiican yahay.
Dhib male.
Insha Allah.
Adeeryaasha dadka kuu fiican kusoo xiriiriya, markaa xiriirisidna aa heshid oo kale, kuwaas yani la xiriir, dhib male. Ayay wax weyn ma ahan, waa iska waayeelaa laga yaabaa inay iska weynaataa laga yaabaa, iska cafi. Maybe laga yaabaa in waxyaaba badan oo ayada ka rajeynaysay aad heleynin, but u cudur daar, dhib male. Cafisku wuu fiican yahay, cafiska.
Amay anigu xaq ma u wax ma u qabo.
Ayadana wuu fiican yahay, adna wuu ku fiican yahay.
Ayaan dhaweyd Daar Calasow waa fuulaani, waxaa u fuulay ayadiyaa wadada kusoo arkay oo way ag martay, waa is uqdaday marka.
Maxaa ula hadli weysay? Mala hadashay?
Mala hadlin, ayadan maila hadlin. Ani iidaa sugaa inay la hadasho.
Inay ku garanayna laga yaabaaba.
Way garanaysaa.
Muddo dheer inaa is arkinaa laga yaabaa, qof waayela.
Way garanaysaa. Way garanaysaa, sababtoo eh markaa duhurkii camal wadada isku soo aragnay, maqribkii waxay ii soo dirtay gabadh wiilkeed qabo, u sheeg Marin inaa imaadaa la dhehe. Iidaa soo wacday, maxay ku dhahday, ayeedaa waa imaatay. Anina uqdada waa isii gashay, waxaan dhahay, ayeedii hadday imaatay, adee kuu sheegta, anna ma ii sheegin, adee kusoo dirtay miyaan dhahay? Haayay dhahda ayadana.
Maxaa ugu tegi weysay?
Kadib baa ma ugu taginbo. Waxaan dhahay, haye, saas miya? Ahaa, diyaar waay. Waa wacay, ma iga qabanin bis. Haddana waa isii uqdaday.
Qofka message lagu soo diray ma aqoonin miyaa meesha ayadaa joogto?
Ma kaseyso, foorkii joogtaa aa liigu dhahay ee dhehaysa ayadana, foorkii joogtaa aa laleeyahay u tag.
Telefonay loogu soo sheegay nafteeda?
Taleefona loogu soo sheegay ayadana, saa dareemaya. Marka wallaahi bilahi, after that adi marka adi habeenkaas kadib, habeen ku xigta Daar Calisow waa fuule. Targetka oo weynka waxaa saaray ninka hooyada qabo, sababtoo eh maanta Booskan aa taagan yahay haddaa qof adag ee qof xun ayaa saa ka dambeeyay, sababtoo ee maanta qof adagaa noqde. Haddaa guriga hooyaday kasoo tagi lahayn, saan muu adkaani lahayn. Saa ka dambeeyay guriga hooyaday inaa kasoo cararo, aa inta nolol soo raadsado, aa wax walba barto, wax walba ay igu dhaceen saa madax u ah Ilaahay ka soko. Markaasaa targetka saaray, waxaan dhahay ninkaasaa i dhibaateynaya, ninkaas laga qabto. Waana run, anoo inta imaaday oo kasoo tagay guriga hooyaday, message caytin iga soo daba diraya.
Okay, hooyadaa soo ma arki jirin? Ma u sheegi jirtay?
Way arki jirtaa, laakiin iska dhaaf ay dhihi jirta, waalid waay. Iska dhaaf. Ani waa iska dhaafi jira. Marka waxaa ciilkii igu dila wax waa anoo inta imaaday uu message iga soo daba diraa oo caytin ah, saana taha, saana taha, saana taha, anoo wax bad ahayn.
Okay, ma qofka hadduu kugu xumaado, maaragt, Ilaahay ardadiisa waa sax, soo maahano?
Marka
Sida ugu soo haajirtay, sida ugu soo tagtay, wax fiicanaa samaysay.
Sax waaye. Taas waaye inta
Inaa haddana kasii fikirtid, ma aragtay, dibay kuu celinaysaa. Soo kama soo fogaanin. Hadda gacantiisa maa kusoo gaarayso?
Maya, ma soo gaarayso.
Hadalkiisa maa maqlaysaa? Hore ugu soco.
Insha Allah.
Walaalaha uu aab u yahay umalaynaa isagana, soo maa?
Haa, walaalay dhan asaa abuubay.
Okay, ma dhib male, dheg jilaka u siinin. Qof kastaba adduunkan, ma aragt, waalid waa la noqon karaa, laakiin qof kastaba markuu yaraa dhib uu kusoo koraa jiro oo xanuun iyo wax dareemaya jiraan, ma fahamtay? Dadkana ma wada fahmayaan.
Laakiin adi haddaa dhib kusoo korto, ma ogtahay, ma ahan dadka kale inaad sii dhibaateyso.
Qofka dhib inaa u geysid. Ya.
Dadka garabkaaga baa inaa dhibaateyso maahan, inaad taas ka fikirto waa.
Sax. Dhib male.
Dadka isku mid maahan.
Dhib male, insha Allah noloshu way ku qurxoonaan doontaa. Haddaba waa haddaba waa shaqaysanaysaa maho?
Insha Allah, hadda ani Haa, waa shaqaystaa hadda, qof ma baahni. Hadda waxaa ciil qabi lahay haddaa xirfad aqooni lahayn oo gurigaan jiifi lahay. Marba meel abtiyaashay way joogaan hadda, ani naagi inta ku qabaan waa aadi karaa. Hadda xitaa soo laabaa lii dhahaa daraad markaa fuule daar cali soo maxaa liigu dhahay, guriga kusoo laaba, maba shaqaynaysid. Anaa marka waxaa rabaa inaa shaqaysto, aa lugahey ku istaago, sababtoo eh bini aadan anytime waa isku dhici kartiin, waalidkaaba laisku dhacaa marmarka qaar, so.
Waxaa xorriyad ku noqon kartaa ama xorriyad ku heli kartaa inaad shaqaysatid bis. Qofka hadduu wax ku siiyo, waxa ku xiga mataqaanaa, markii laga reebay inuu beri isbedeli karo.
Sax waa.
Hal mar qofka hadduu wax ku siiyo waa inuu ku xukumaa, ha dhaqaaqin, joog, aa lagu dhihi karaa mugti. Markasta gacantaada iyo waxa adiga qabsataa xorriyad ku heli kartaa.
Inta maxaa u aaday, xagga maxaa u gashay? Sax waa.
Wax fiicanaa samaysay, inaa xirfad ka bilaawdana wax fiican ay ahaayeen mugti. Maanta meelaa ka shaqeysaa, beri waxaa laga yaabaa inaa wax adiga leedahay samaysatid, soo ma?
Sax waa.
Mee dib ha u fiirinin, ayadaadana raadi, okay? Haddii xitaa Fiiri
May waa raadin doonaa insha Allah. Locationkeeda fiir.
Maxaa raadinaysaa?
Taleefon lambarkeeda locationkiisa fiirina.
Makuu sheegayaa location?
Ma aqaanin uu sheegaa, waa raadina.
Nambarka lagu siiyey Kenya mu ahaa mise?
Kenya ma ahan, nambarka America bisa hayaa. Kan Kenya xataa weli ma iga soo wicin, ma hayo. Marka ani sixkaa joogaa, waa isku dhownaha ba, fourka waay meesha la sheegaya. Hadday soo wacdii maa i dhahdo waa u tagi karaa, laakiin iidaa ii baahnayn soomahan.
Nambar ma ka haysaa?
Waa ka haya midka America bisa hayaa, laakiin.
Muu dhacaa?
Wuu dhacaya, haa.
Sheeg ba lambarkeeda. Markaad TikTok fuushay live-ka, may maqashay sheekadeeda ama kama sheekeen?
Way maqashe. Markay maqashe kadib hooyaday blame gareyn dadka dhan, maxay dhaheen, gabadhaas adaa u dirtay magaalka, adaa haleynaysaa. Hooyaday ani may soo dirin.
Oh, okay, adaa is diray.
Anaa soo cararaa.
Okay. Yacni dembi maa lagaaga dhigay inaa meelahaas aaday mise?
Dembiyaa laga dhigay, sababtoo eh
Ayada dembi ma kaaga dhigtay? Ma ka xumaatay?
Dembiga dhigtaa.
Wax xun maa ka sheegtay iyadaadi?
Wax xun ma ka sheegin. Hal ii waca bisaan dhehe.
Okay. Waa la waayay miyaa marka?
Waa la waayay, haa.
Okay. Qofka ugu dhow oo ayada gacanta ku hayaa waa hadda ayada adeerkaaga maxaa u raadinaysa?
Adeerkii ma wicin asi, laakiin iyadaa wicay. Waa isla joogaan le soomahan.
Ma waa la hadli lahayd, waa lagu dhiibi lahaa. 816. Adeerka samar ma ka haysaa? Weligaa ma wacday?
Waa waca, kaas wuu fiican yahay be, waa is xiriirin.
Ayay igu dhiib leemana, ayay igu dhiib le dhihi lahayd markaa la hadashay.
Qaxootiga uu ka yimaadaas. May, fikirkaas miyuu soo dhicin.
Fikir.
Laakiin ma hubi xataa ani, waa la sheegay inay labadood isla joogaan, asi gacanta ku haya, laakiin ma hubi ayadii qofka la jooga hadda.
Ayada magaceed? Ayada magaceed?
Maama Xasiilaa la dhahaa.
Ya?
Xasiilo.
Xasiilo, Xasiilo. Inay qabanaa macquula, laakiin wuu dhacaya. Meeqa jirta ayada?
60 meelaas.
Adeerkaa magaciisa?
Sheekh Nuur waay.
Sheekh Nuur. Nambar ma haysaa?
Haa.
Sheeg ba.
Sunday.
Hadda faamilka adeerkaas iyo Mala hadashidba?
Malaha, kaas waa isku fiicannahaaba. Marmar uu daraad uu sawir ii soo didiraanoo yar. Kaas wuu fiican yahaa.
May, hadda waxa ugu fiican oo samayn karto waxa waaye ninka ayada u dhow inaad markaas la hadashid oo yacni asaa kugu dhiibi kara ayada, ma fahamti? Ayadan markaa la hadlaysid, ha ula hadlin qof oo like ay maxaa ii tuurteen, maxaa ii nacdeen lama dhaho.
May, waxaas weligay ma dhihin.
Ayay waa isweynaysay tahay, ma fiican tahay. Marka hore saaxiibaa ka dhigane, kadib caadi. Ma u wacday hadda? Ma wacaa? Mombasa muu joogaa? Maxaa Mombasa u saaran?
Mombasa waxaas mar hore uu saartay, ma joogo laakiin.
Mombasa waa meesha.
Mar hore uu saartay kan.
Okay.
Sanado ka hor uu saartay.
Ma wacaa? Telefonka ma ka wacnaa?
Haa, key ka wac.
Okay. Tan kale, hadda qof la sheekaystaa, familkaagana haddaa connection fiican la haysan oo kale, waa hadda guursanaysa u guursanaya. Teeda kale, dadka ragga qaar qofka markii familkiisa xiriir fiican la lahayn oo kale way kaga faa'iidaystaan, fahamtay?
Maya.
Way xumeynayaan because waxay ogyihiin in oo, beri haddii aad xumeysid oo kale qofka ku qabsanayo male camal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, see tahay?
Aad waa la fiican.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, alaa kulli xaal waa fiican, waa nucaan, adiga ma sheegin.
Waa fiican, alxamdulilah. Adeer, waxaa ku weydiiyaa, ayay misla joogtiin?
Maya, maya.
Intee joogtaa ayada? 4K joogtaa lidhehe.
Iyada foorkay joogtaa, misla degan meel, waa meelaan kala degannahay.
Iyada 4K joogtaa miya?
Golle degan tahay.
Okay. Kaligeed may degantay mise waa lala jooga? Inaa la hadlaa rabay.
Keligeeday joogtaa.
Lambarkeed ma soo diri kartaa ee qabanayso? Keeda America ma qabanayso.
Waa shaqeynaa, WhatsApp oo gal.
WhatsAppka ma qabanayso, waa la wacay. Adi call ma soo dari kartaa hadda?
Maya, meelaan lahaa. Waa WhatsAppka waa.
Hay adeer macaan, waa mahadsantee. Maxaad dareenteen? See dareemusi?
Xanuun waay.
Maya.
Laakiin
Walaahi bilaahi, horta saana ay haysataa. Ani beri xataa hadduu nin i guursay soo xumeeyo, waxaas wax muu arki, sababtoo waxaa soo maraaba kaweyn already. So ninna dad ma kaaga cabsanayo horta. Dad hadii la dhaho nin ma kaaga cabsanayo. Nin wuxuu kaaga cabsahaa inaa adi ay Ilaahay ku xirantay.
Kaaga cabsanaya.
Dadna wuu kaaga cabsanaa.
Ma qofka Ilaahay yaqaano uu kaaga cabsanaa.
Qof Ilaahay kaaga cabsani waayo, dad ma kaaga cabsanayo horta.
Oo adeerkaaga hadda nambarka Maraykan waa, laakiin intuu joogaa miya asaga?
Maraykan ma ahan, Kenya waay kan nambarkan.
Walaa.
Kan midka Kenya jooga waay oo la dhahay asaasoo, kan kale America uu jiraa. Adeer laba waay soomahan iyada dhashay.
Okay.
Haa, mid xag uu jiraa, midka marka inta jooga iyada inta kusoo dhaweeyaa maqle.
Okay. Asaga wuxuu dhahay hadda waa ka xumahay Inay kaga xumaanayso ka cabsanaa miya macnaha like?
Raali noqo. Macquul waay.
Macquulna way tahay. Ayada maxaa ayada inay si toos ah u wactid waa runtiisa.
May, laakiin ani
Inaa uga xumaatid maaha. Like asagu kaa qabtay alaa itixaadan soo maa?
May, laakiin Haa, calaayad asaguu qabta abo, waa isla hadalnaa, wuu isalaamaa, wuu fiican yahaasi. Laakiin adeer kaloo fiicana hastaani oo aabihiis oo aabihiis isku aabe yihiin. Kaa zayd wuu jecel yahay, wuu soo aabbu i dhahaa xataa.
Kii Soomaali Kan Soomaali joogo.
Adeer mi dhahaa, kan Soomaali joogo.
Ma ninkaas
Muuna dhehe ani waa xanuunsanay, waa kusoo xiriirin lahay, laakiin sariiraa saarnay 19 sano, hadduu Ilaahay soo kiciyey. Marka anaa kuu jooga, anaa ku jecel. So marka adeerkaasaa haystaabo haddii dhankaas la dhaho.
Ma asaga xiriir fiican la sameeyey. Qof kasta oo adiga isfahantiina, qof ugu horey aa baraysid aabahaaga labaad waxaa waa ninkaas, waay. Ninkaas la hadashay.
Haa. Sax waay.
Asaa ja kaa dhahaayo. Asaa kaa wareysanayo.
Sax waay.
Ilan qof aa isfahamteen hadduu rabo been uu kuu sheegi karaa, meel uu kasoo jeedinayo kasoo jeedi karaa, ku dhihi karaa dad.
Sax waay.
Laakiinse ninkaas oo kale, maadaama aabbahaaga labaad yahay, wax badan uu weydiin karaa wiilka, wuu kaa jegareyn karaa, beri wuu kaaga cabsanayaa. Odayaala isla hadlaya mugti.
I hope ayeeyina waa isla hadli doontiin ayadana wax weyn.
Dhib ma lahan.
Qofka baniaadamka ma aragti, maalina Ilaahay qalbigiisa bedelaa, ma fahamti? Maanta waxaa laga yaabaa si kale inay wax u arkaysa ayadana, laakiin berri habeenaa laga yaabaa intay
Maybe sheekada Farxiyo camal shiidka ee una cadaa umaleeyaa iyadii. Haddaa lacag haysa lahaa way soo raadi lahayd. Dhib ma laha laakiin.
Ayada markasta ayaday ahaanay.
Haa, waalidkaa le waay.
Waalid kale ha xumaado, ha fiicnaado, ha sanaado.
Waalidkaa.
Ma idaa gar leh hadda, dhib ma lahan. Waalid waalid leh.
Maanta haddaa is aragtiin waa inaa ku boodid inta ka shumisid le.
Haa.
Ayeeyo.
Haa, xal kale ma lahan. Hadhow way sii xanaaqaysaa.
Adi familka ayada ugu jeceshahay, ayeeyo qabaa tiri hadda.
Haa, ayeeyo qabaan.
Maxaa ka dhex aragtaa?
Wallaahi markaa yaraa ilmaha deriska ayeeyaa guriga u joogta, aniga ayay guriga ma joogin. Dad le maxaa qabnay bis adii aabii hooyo bis, xataa deriska. Habaryar, Abtiha waxaas dhan deris ma nihin anaga.
Yani aabo wax ka wada adeerka.
Qaxootiga hooyaday bisaa joogtaa. Reer hooyaday bisaa ka joogtaa. Kuwa kaleeto waxaa waaye waxay joogaan Soomaali meelahaas, Dhagaxley intay joogaan. Marka ayeeyo waa iska jeclahay
Marka deriska waxaa ku arki jirtay miya ayeeyo waxsaas oo kale mise?
Haye, guriga fadhisa arki jira. Marka ana ayeeydii aawaa dhidhihi jiray, ayeedaa way maqan tahay, Ameerikay jirtaa. Waco horta been ma fiicna, markaa yaraa way i jecleed. Xataa markaa qaxootiga kasoo tagaya dahab ay soo reebtay. Markasta bil kasta waxay ii keeni jirta boonbalaha dhocilaha ku ciyaaraan oo weyni ka badan. Waagaas qaaliya la gadaya, markaa bil kasta kaasay ii keenaysaa oo kabo wato, dhar wato. Hadda ma aqaani dadka maxay dhahaan, qofka Ameerika marka la geeyo cirbidaa la siiyaa, cirbidaa siiyaan umaleeyaa. Dadka wuu nacaa kulahaa, cirbidaa la siiyaa, saan waay gaalada cirbid siiyaan. Maybe run waay umaleynaa. Idii horta way i jecleed markii qaxootiga joogtay.
Adduunku wuu isbedelaa, xaalku wuu isbedelaa, laakiin mar kastaba maadaama waalidkaaga hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, waalidkaa la ahaanayo, wanaagna kuu samaysa hadda aad sheegaysa markaa yareed, waalidna ayeedaana tahayba, markasta wanaageeda un xasuusnaa.
Sax waay, sax waay.
Markastana isku day in qofna kaaga warramin, qofna aad u marin. Waxaa raadisa chance oo yani aad ku aragtiin, afkaaga ku cilbaxa, ma maqashaade?
Insha Allah.
Horteeda ku ooya ayada intaa jeceshahay inuu sheeg markaas. Haddana waa sheegaysaa sooma dhib male, insha Allah. Soomaaliya walaal ku ah.
Insha Allah.
Ehelna waa leedahay. Qofka hadduu wanaagsan yahay, ma aragtay, Ilaahay wanaajinaya mar walba.
Dad wanaagsan Ma weynaysa.
Dad wanaagsan aana baranaya, dad wanaagsan Ilaahay kula kulansiinaya, ma fahamti?
Aamiin, insha Allah.
Dhib male. Maryan, aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Farxiya, aad aa mahadsantahay adigana.
Adaa mudan.
Wax maa ku darsanaysiin mise waa dhimayn karnaa?
May, bis waa wax ku darsan.
Meeshan oo gabagabey.
Gabagabo waay.
Okay, dhib male, bye bye.